Kulanka ugu dambeeya maalimada Sabtida la ciyaari doono 2 saaci bar, Newcastle iyo Manchester City, St James Park ayaa ciyaartan lagu ciyaari doonaa. Hadda Newcastle oo kale last five games ama last six games ee labadan kooxood iswajaheen, waxaa lagu leeyahay afar kulan waxaa badiyeen kooxda Manchester City, hal kulan Newcastle ha badiyeen, hal kulanna bareeja la galay. Oo hadda waxaa lagu leeyahay City markay Newcastle ay la ciyaarayaan rikoor fiican ay ka haystaan. Sanadkii hore marna 4-0 ay ku dhufteen, marna bareejo ay markaana la galeen. Oo hadda waxaa lagu leeyahay Newcastle last six games ay ciyaareen oo horyaalka Premier League mise ay kusoo ciyaareen meel ka baxsan gurigooda, hal kulan maysan badanin. Oo waxaa lagu leeyahay saddex kulan waa laga badiyey, saddex kulanna bareejo ay soo galeen. Hadda Newcastle last six games horyaalka saddex kulan bareejo ay soo galeen, saddex kulanna waa laga badiyey markay joogaan meel ka baxsan ama ay ku ciyaarayaan meel ka baxsan gurigooda St James Park. Laakiin markay ku ciyaarayaan garoonka St James Park ee homekooda, rikoor fiican ay haystaan. Shan kulan ee sanadkan gurigooda ay ku ciyaareen, saddex kulan ay badiyeen, laba kulan oo keliya ayaa markaan laga badiyey. Nurdin, City kaalin labaad ay fadhiyaan, afar dhibcooda hogaanka sare horyaalka Premier League looga hayaa. Bandhigii kulankii City maxaa kaaga baxay taatikadan cusub Pep Guardiola? Kulankaana waa usoo laaban doonaa.
Waxaan leeyahay reer City hambalyo horta, maadaama annagoo isku duuban aan idkala soo dahnay hambalyada. Hadda idin leeyahay hambalyo. Sidii caadada ahayd waxaanu samayn jirnay asbuuc dhammaadka baan kooxaa badiyeyna oran jirnay hambalyo, kooxaa laga badiyeyna dhalishooda iyo qaaladaadkooda halkan lagu tabin jiray, iyaga iyo dhammaan khabiiradii nala falaqayn jirayba. Marka horta waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyadana lala soo daahana waa ogtihiin, uma baahna maxay kusoo daahday. Haddaan u guda galo mar labaad bandhiga fiican Man City, hambalyo Man City. Runtii xilli ciyaareedkan systemka say ula qabsatayba koox la celin kara ma ah, koox aadan malaysan karayn. Waxaa lee sheegayay in xataa markii dambe magaciisa amada ma garanayeen, tababarahan laftigiisu, tababaraha labaad ee Man City yimi, xataa nin dab yar shidaya ma ah, nin yaqaan kubadaha dardargelinta. Guardiola waxaa ka dhignayd kubad 2 bilood lasoo wadayo oo la keeni jiray dhammaadka ciyaarta, kadibna kooxda oo lagu qaban jiray. Hadda waxay keeneen oo uu kusoo kordhiyey ninkaasi kubado degdeg ah oo Man City haddeer goolasheeda haddeer waxay noqotayba qabo qabo sii tuur, hala helan ha dhaliyo, qabo qabo tuur ama qabo tuur. Yacni kubaddii ahayd Man City xataa iyadoo counter attack haysata oo Haaland keligii meel taagan yahay, xataa offside aanu ku jirin, in kubaddu ay ahayd inay dubuy tarayga soo ciyaaraan, 45 ka soo dhiibaan, labada sig isu soo dhiibaan, ilaa kooxda ay dabada kaga soo dhacaan, aan kubad la abuurin. Taas hadda meesha waa ka baxday. Hadda waxaa la keenay kubad ah realitygan ciyaarana dhabta ah, kubaddana waa kaa qabanaya, realityna waa kugu ciyaaraya. Chance furan haddaa arko gooshaaday taallaa, kubad macaanna somaha waa kusoo kaxaynaya, waa ku ururinaya. Absolutely. Aan soo koobo, City systemku waa u fadhiistay, City systemka waa fahantay. Horena wax loo ogaabay ahayd, wax qarsoon ma ahayn inuu Guardiola caadadiisu tahay inta kooxdu wax qabsanayso oo wax isla baranayso oo system laga guuriyo system cusub loo guurayo inaanay kaalin saddexaad aanan ka fogaan. Maalintay isugu kay fadhiisatona inaan sadaara qiima mahay meel kale aanay cuntamin. Taas wax Guardiola lagu yaqaano caana bay ahayd. Kulankii baan xasuustaa oo Aston Villa ay Man City guuldarradii ku dhacaysay. Waxaa guuldarradu aad ba oranaysay kulanka balaayirinta maaha, systemkana maaha, Pep Guardiola. Duka fadhiyey, Sixkaa fadhiyey oo Nico Gonzalez baa fadhiyey, yarkii Orinil runtii noqday mid yani loo qaadan waa ah qaabku u ciyaarayo, qaabku booska tarayga u dhacsaday, weerarkiisa iyo difaacashadiisu labaduba ay tahay mid qeyr macquul ah. Kulankaana Kate buu dhigay oo runtii dhalishiisa isagaaba qaato, sheegay qalaadka meesha ka jirtay. Haddeerna guusha kooxdu qaadatayna qaybu ka yahay. Almuhim, aan soo koobo kulanka Liverpool. Kulanka Liverpool Man City laguma qiimeyn karo, sababtoo ah waa ka awood badnaayeen. Waxaan saa ulahay laguma qiimeyn karo koox weyn koox weyn la ciyaaraysa wax lagu yaqaana still, xataa haddii laga awood badan yahay oo toddoba gool lix gool la geynayo, inay meel ku wanaagsan tahay. Laakiin koox dhan si walba loo dundumiyey, difaacoodii lasoo kaxiyey, dhexdoodii la jebiyey, difaacoodii lasii maray, goolyahoodii la booqday, niman baa la oran karaa lagu qiimeyn kara ma ahayn. Liverpool lama ciyaarin, Slot iyo Liverpool baa wada ciyaarayay. Marka Man City almuhim hambalyo. Weliba kaalinta labaad maanta timaadeenna waa Arsenal, sidii caadada ahayd baqintii ku bilaabata oo dhaawacyo hor laa usii bilowday. Xaqiiqatan.
Waxaan garan waayey sheekadan ah Man City waa tan iyo toddoba nin baa dib u dhaawacmay, xataa kuwii hore ma. Havertz baa soo kacay, dib buu u noqday. Gabrielkii iyo kornayaashiina hadda soo dhamaatayo, Gabrielkiina dhaawacan. Kaaga sii daran, lama ma soo nabad noqon ninkii la oran jiray Timber. Calafiori muran baa ku jiray. Yani waxay noqday wax wada noocaas. War reer City maya la cabsi laga cabsi qabaa mise nimanku waa dhaawac? Intaasna kaftan bay iska ahayd. Almuhim, nimanka City hawaa joogaan, waana tartamaya, waan tartameel dhaba. Kulanka Newcastle hal mid waa ku arkay oo markaan eegayey dhammaan kulamada garoonkooda ku ciyaariyeen oo Man City kula ciyaariyeen, gool waa ka dhalinaya. Saasay tahay kama badinayn. Taa waxaan uga gol leeyahay kulamada awayga ah, labadii kulan ugu dambeeyay hadday eegtid baan filayaa wax goola ma dhalin kulamada Newcastle awayga tahay oo Man City la ciyaarayso. Newcastle laftigeedu balaayartooda waa wacdaraynayeen xaqiiqatan. Dhowr laacib baan arkay oo qaramada dhan aad u calan walaynayeen. Saasay tahay Man City oo wax walba isugu fadhiday ka hortegayaan. Man City aan dhaawac kaga maqnayn qaramada hore la aadaya, waxaan idhi waa laga faa'iidaa, waa lagu khasaaraa. City waa ku faa'iiday kii hore oo laacibin baa ugu soo kacay, laakiin kan Arsenal baa ku khasaartay, dhowr laacib baa kaga dhaawacmay. Aan isku soo duuduubo mar laba cidda cad baa anu sadaalinta siidanaya. Man City baan aaminsanay kulanka inay badinayso, weliba ay laf dhuunqasho ku noqonayso hadda wixii ka dambeeya kooxda Arsenal ee dhibcaha hogaanka haysa. Hadal kaftanan aan kusii daray, wuxuu yidhi odagii Guardiola ahaa, hadal u dhignaa baan ku arkay Twitterka, "October iyo November koobka lama qaado." Malaha anaaba ismooday, waxaan ninkii ku dhaga hadlaya. Almuhim, haddii cod qaadaysana, he, dadka kuwa Soomaalida waa bedelaan, waxay dheheen haddii cod qaadaysona Arsenal baa saddex koob qaadi lahayd. Almuhim, odagaasna waa nadaba joogaa aragaane saadaalintan dib baan ka dhiibanaya. Mahadsantiin.
Asad Jani haddaa u imaado, Jani, bandhigani City adi ahaan maxaa keenaa is leedahay oo isbeddelkan weyn intoo ka yimaade kulankan Newcastle ay wajihi doonaan? Weliba Newcastle gurigoodii ku dheelayaan. Newcastle saddex kulan ee gurigoodii, afar kulan ee gurigoodii ku ciyaareen, ay yidhahdeen shan kulan ee gurigoodii ku ciyaareen, saddex kulan way badiyeen, hal kulan waa laga badiyey, hal kulanna barajiya galeen. Oo Newcastle gurigooda markay joogaan miciyo ayay markaana ku leeyihiin, sababtoo kulamada awayga saaid ayay markaana ugu dhibaato qabaan. Bandhiga Haaland iyo Nico Gonzalez iyo Nico O'Reilly waa u imaan doonaa, laakiin si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Isbeddelkan City halkoo ka yimaada is leedahay?
Nigo, aniga seasonka bilowgiisiina waa sheegay, ayadoo Manchester City dhammaan la dhahayo tartanka kuma jirto. Nuruddin intuu sheegay haddeer ahayd waxaa sheegayo kusoo celceli jiro ahayd Pep Guardiola niman yahow horyaal cid markii la yidhahda ha lagu xisaabtamo kaga xisaab fiican waqti xaadirkan footballka macalinba kama ahaba. Hal inaa jiro horyaal markii la yidhahda calculatorka si fiican u haystay, Sir Alex Ferguson oo ahaa waa duqoob, waa fariistay. Ninka haatan horyaalada Yurub oo dhan calculatorka u haysto ee si saxa u xisaabsado waa Pep Guardiola, sababtoo ah inta sano uu footballka macalin yahay, seasonada uu horyaalka seegay wax tirsamo waaye markaa fiirisid dhammaan meelihii uu tagay. Marka Nuruddin intuu sheegay waay waxaan soo sheegaya waay Pep kooxdiisii isbedelaa ku dhacay, si marka systemku xil ciyaareed ku ciyaaro uu ku guuleysto, sanadka ku xiga kuma soo celiyo, waxbuu ka bedelaa. Hadduu rabo kulamo ha bedela qaarkood, waxbuu diyaariyaa adi, sababtoo haddii maalin qaabkaa ku ciyaaraysa le aad taagan tahay, kooxuhu qaabkaa u ciyaaraysa waa ku fahmayaan, meeshaa ka liidataa la ogaanaa, meeshaasaa laga ataagaa. Sababtoo Pep wuxuu u liici la'yahay wax kale ma ahan, every year waxbuu bedelaa, waxbuu isku dayaa. Sanadkaana waa ogtihiinba nin kaloo keensadaba, ninkii Klopp la shaqeynahay oo dhahniyo kubaddan baaska tirada badan waa heystaa, anaa haysto u dhaca cilmigaas. Welina City way ciyaaraysaa, kama marno, laakiin wuxuu dhaha xoogaa degdegsiima u baahana in la iigu daro xisaabtaas. Marka ninkan uu keensada sanadkan xisaabta marka intuu isqabadsiinayay ciyaartooyda iyo waxa kusoo baxaya waxaas intuu ogaanayay, xoogaa 2 bil, 3 bil, ugu badnaan 4 bil ay ku qaadeen hanaani Pep Guardiola. Pep horyaalka sida saxdaa markuu u dagaalamo uu dhibcaha ku xisaabtamo inaysan ka lumin waa Janaayo wixii xag ka xigay Febraayo, saddexda bilo ugu dambeeya horyaalka la qaadaa. Wa bilcaksina Arsenala waxay taqaanaa horyaalka bilowgiisa u malaya in horyaalka la qaado, energy wax walbo, buuq, khaylo, ciyaartooydii physicalkooda aada loo isticmaalo, wixii oo dhan ay samaysaa, hogaankii ku dheganaataa ilaa Janaayo laga gaarayo. Kadib marka fatigue-yaa bilowdo, dhaawacyadiyaa bilowdaan, wareerkiyaa bilowdo, Pep meeshaas ka faa'iidaystaa. Marka intaasoo sano marka ma aqaan aniga wuxuu kii u fahmi la'yahay. Marka Man City isbedelkeeda meel kale kama imaanin, Pep Guardiola ka imaada. Taasaan la yaabta. Kulankan Newcastle leh, Newcastle sanadkan gurigeeda hadday ku ciyaaraysa xitaa kooxihii waaweynaa waa ugu tagaya, dhibcaha waa kasoo qaadanayeen. Liverpool waa xasuusanaa. Newcastle macnaha waxaa la ogaa jira marka qaar Kooxaha aan 100% xitaa aan weerarka badan ku sameyneynin inay adkaysan karto 90 minute lagu ogaa jiray. Haddii gool wax yeelato iyo ku adkaysato, gool labaad raadsato aa la ogaa jiray. Tii ma ahan Newcastle. Daqiiqadaha u dambeeya waxaa u malaydaaba bateriga inuu kasoo dhaco ciyaartoyda dhan, joonintooda iyo physicalkooda intay isticmaalaan 56 daqiiqo ugu horreeda kadib waa dhaceen. Nin mid cajirka qabsado iyo mid fariista iyo ay bilaabayaan. Soo qeybaha dambe laga adeegtaa. Marka Arsenal waa ka adeegatay, Liverpool waa ka adeegatay. Pep Guardiolana raggan wuxuuba dheeryahaba banooni heynta deg degna waa kusii darsamay. Daafacyadii ay haysteenne xoogaa sidii hore ma aha, waa ka duqoobeen Newcastle. Marka waxaas oo isbiirsadeen darteed aniga ma islihi, inkastoo footballka waxba ka dhici karaan, haddana Newcastle hor istaagayso Pep Guardiola ma islihi. Newcastle si dhib ka badnaa xitaa Pep marka u taga dhibcaha waa kasoo qaadanaya. Dadka dhibto asiga waa u tagaa 2-0 uga soo qaadan jiray. Marka waxaa isleeyahay alcamuum Pep Guardiola waa soo laabtay. Nuruddin soo sheegeen Arsenal cabsidii iyo dhaawac ayaa u bilaabatay. Arsenal cabsi ma u bilaabanine, siday wax u manage gareynayaan waxaa islaa waxbay ka bedelayaan xilli ciyaareedkan, laakiin bilowgii horyaalkii ayba bilaabeenba horyaalka annagaa iskale. Waana sababta Pep Guardiola u dhahaa aniga already November ani horyaal la qaadan moogiyo dhaha hadduu jiro. Macnaha buuqiya laga badiyo odayga Arsenal horyaalkii heesaa waa qaadi rabtaa, ka waran Pep markii la aniga November ani horyaal la qaado ma arkin u dhaha, horyaalka kii haddii laga bedelo dhaa moogi. Marka alxaasil waxaa leeyahay marka Pep Guardiola kooxdiisa kulankan si fudud ay dhibcaha kusoo heli karaan.
Mubashir haddaan u tago, Mubashir, si guud kulankani maxaa laga filan karaa ayay kula tahay adi ahaan? Bandhiga Nico Gonzalezne booskii ama baahidii loo qabay Rodri ma daboole si guud?
Newcastle iyo City, St James Park, kulan adag oo Pep Guardiola kooxiisa wajahayaan, kulan Pep Guardiola u socdo inuu dhibcaha soo qaato. Ciyaar weyna laga sugaa kulankaas. City mar kale waxaa laga rabaa inay wacdareeyaan ninkii Haaland oo shabaqa laga celi lahay. Nico haddii aan ku darsado qaab ciyaareedkiisii khadka dhexe, waa xilli ciyaareedkii hore markii la keenay, hadda hadduu fiican yahay. Waxaa u malaysaa in systemka macalinka uu fahmay Rodri, laakiin maya, booskiisa ma buuxi karo. Su-aashu waxa waaye, Rodri khadka dhexe ee booskiisa buuxi lahaa ma aha ninka Nico ah, laakiin kumeel gaar waa uu noqon karaa, caawin waa uu noqon karaa. City form fiicanay ku jiraan, ninkii Doku ahaa wacdareynaya kulankii Liverpool la ogaa, xulka qaranka kulamadii xal ciyaareen oo kale laba gool u dhaliyey, weli ninkaas high waaye. City Newcastle kulankaas, City waxay rabaan inay Arsenal cagta cagta u saaraan. Horyaalku wuxuu ku jiraa dardar kulamadii 11aad la
Weliba xisaabta ku darso, haddii ay soo badiyaan hal dhibcooda hogaanka loogu qabanaa City, gambare u dhigan doonaan Super Sunday London.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sababta Pep Guardiola oo waxa waaye wax badan isugu dayayo. Sanadkii hore ka wareerta odaga, laakiin Pep markay noqoto in kubadda cagta macalin la noqdo, waa ragga ugu halista. Weliba waa ninka koowaad waqtigan hadda lagu jiro, ninka koowaad oo macalina koox marka uu maamulayo inaba caadi maaha ninkaas. Sida horyaalada loo qaadana looma sheego. Premier League 4 sano xiriir uu qaaday, sanadkan wuxuu rabaa mar kale inuu boorka iska jafo. Waxaan leeyahay City kulankaas Newcastle oo qababac iyo qaab ciyaareed xoogan iyo physical dheeshay iyo City waa is yaqaanaan. City sida dhibcaha looga soo qaato Newcastle aaday u taqaanaa. City form fiicanay ku jiraan, ciyaartoydooda inta badan oo usoo laabteen. Waxaan leeyahay kulankaas guul fudud Pep Guardiola kala soo laaban karaa James Park.
Nurdin haddaa u tago, Nurdin, waxaa lagu leeyahay ninkii Nico Gonzalez ahay baahida Rodri oo idil waa daboolay, weliba bandhig qurux badan oo ku jiraa lagu leeyahay tan iyo systemkan cusub markay isla jaan qaadeen ee kooxda Manchester City. Bandhiga Nico Gonzalez iyo Nico O'Reilly, Haalandna goolashiis waa iska wataa.
Systemka ka saaciday haddaynu dhahno waa kusoo koobi karnaa. Hadba waxaa jirtay, aan dib u noqdee, in la yidhi ciyaartu markay soo dhamaatay Liverpool, odaga hadalka baa la weydiiyey ah, maadaa bedelay oo qaabkan u sameeyey inuu u ciyaaro ninka la yidhaahdo Doku? Deedna wuxuu yidhi maya, isagaa tareen eeda galay, isagaa yacni ay ka soo go'day, isagaa dadaal badan sameeyey, tii aan ka rabayna wuu soo bandhigay. Marka waxay ka dhigan tahay qof walbaaba wuu garab istaagaa oo garab wuu siiyaa oo wuu dagaalamaa, waqtina wuu siiyaa oo ku ciyaaro. Haddii isaga uu dadaalo, systemkana uu ku soo baxo, booskiisa waa haysanayaa. Waana run oo bilxaqiiqatan waxa ah booska inuunu buuxin karin marka Rodri loo eego, laakiin qof kale haddii loo eegi lahaa wuu buuxin lahaa. Dadaal kuma yara, tabar kuma yara, dhiig joojin waa noqon karaa kulamada uu maqan yahay oo kale, kulamada yaryar oo kale. Hadda Rodri markuu soo kaco Almost 30 inuu jiraan filaya ama waxa ugama dhinna. 90-ka daqiiqa ma ciyaari karo. Playerka hadduu siisaba ka weynaado 27, nasiinooyin buu iska galaa, kulamada weynun bas buu ciyaaraa. Marka nin ku habboon oo booska geli karana waa yahay. O'Reilly waa horaan ba idinku sheegay, waxaan ku idhi haddeer yarkii aan Wolves laga soo gatay ee carabka ahaa, walaagtiisu u yaaban yahay. Booskaas sida loogala baxaa waa adag tahay. Guardiolana ma aha dadka ah hebel baa weyn ee ha ciyaaro ama hebel baa magaciisu weyn yahay maalmahan wuxuu yahay ha ciyaaro. Wuxuu ku ciyaaraa form. Form haddaa haysatid garoonka waa ku jiraysaa, laakiin tababarayaasha kale ama inta ka maqan Arteta waxay tahay form baa garoonka lagu joogaa. O'Reilly hal maalin buu ka dhigay, wuu ka qomameeyey. Ciyaartii Wolf waxay ahayd Aston Villa keed buu dhigay, wuu ka qomameeyey. Yarkaa waxaan arkay kubadda caadi u yaqaan, yacni wuu dhammaystiran yahay. Ama taliyadu cillad bay leeyihiin, ama afka hore yaqaanaan ama xagga dambe yaqaanaan, laakiin yarkani waa dhammaystiran yahay. Waxaana usii dheer aragtida, dhowr gool oo goolyaha u jaray oo uu caawiyey oo goolyo Haaland caadi caadi, yani waxaan oran karaa isagii Haaland caadi u bartay, kubad macaan oo cross ah iyana ciyaaro ciyaariyo qof u soo qaaday oo arkin oo Haaland dhaliyey. Isku soo duuduub, ana dare Arsenal baana Man City kuma dheeraan karo. Markaan Man City ku dheeraado systemkeeda aan arkona, kaalinta labaadna ay ku jirtana mushkiladeeday leedahay. Marka anoo taageera Arsenal waxaan leeyahay City waa fiican tahay, City waa fiican tahay, almuhim.
Cabsi cabsi waayo ku dar.
Cabsi cabsi waayo waayahe, damba u oran, damba u oran, cabsi cabsi weeye.
Nutin, marka saadaalintaada kulanka noo bilaw, saadaalintaada kulanka noo bilaw.
Saadaalka dhan sida usoo guuldarraysan, saddex gool ka badan ba dhalinayeen, macquul maaha. Haddaa fiirisid saddexdii game ciyaaran intii guuldarrada qaateen, 3-0, 3-1, 3-1 bay ku badiyeen. Marka niman saddex gool taagan umaleyn maayo in la hoos looga soo dejinayo. Nimankaasna gool waa dhisanayaan oo mar hadday Man City gurigooda kula ciyaariyaan gool dhalinayaan. Marka 3-1 kaasaan qaadanaya, hawshaa u socoto, saddexdaa gool looga yarayn maayo. Laakiin haddii laakiin aan ku daro, farxaddaydu waa inay berajo gasho ama ay kufto, wax walba kubadda waa ka dhacaan, taasna waa farxaddayda, laakiin 3-1 waa taagnahay.
Okay, Jani, bandhiga Doku waa la ammaanaa. Sidoo kale waxaa jiro nin kale qarsoon oo Donnarumma la dhaho. Donnarumma waxaa lagu leeyahay tan iyo markuu Manchester City kusoo biiray keliya una hal kulanaa laga badiyey, keliya un hal kulanaa laga badiyey sagaal kulan uu ciyaaray dhammaan tartamadoo idil, Champions League ilaa markaan horyaalka Premier League. Jani, bandhiga Doku adi ahaan maxaa iska bedelaa leedahay is leedahay? Donnarumma maxaa kaaga baxa uu kusoo kordhiyey kooxda Manchester City? Saadaalintaada noo sii raacso.
Simple, waa fududa. Horta Doku waxaa bedelmay qaabka u ciyaarayay, systemka qaabka u dheeli jiraa wax laga bedelay. Awal wuxuu ahaa ciyaaryahan wide ah, garbaha xagga ku dhegan, so meeshaas waa lagu ilaalin karay. Laba ag istaageeda saan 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 isu dhahay, waa baasay, geb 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 geb, natiijo ma lahayn. Haddar laakiin kulankii Liverpool oo kale markii aa tactical ahaan ciyaar dib u daawatid, labada garbood ee Pep Guardiola tobana camal ay ahaayeen gudaha garoonka soo galayeen. Soo Doku ciyaaryahan farsamo badan waaye, xoog keliyana waaye. Wuxuu ka faa'iidaystay meelaha keliyaha garoonka, meesha u aqaana waxaa waaye daafaca iyo duwaha inta u dhexeeday, namber 6da iyo dhulkaas bannaan oo ka faa'iidaystay. Goolka xitaa waatuu ka dhaliyay meeshaas, waa ogeyn. Inta badan halista ugu badan meeshaas ka sameynaya. This game keliya maahan, gameka xitaa United ay la ciyaarayeen waxaa xasuustaa kubad oo Foden madax ku dhalinaya, dhex meeshaas gudahaasuu ka dhex qaatay banooniga, kadib uu karoosa. Marka qaabkiisa gooshaa loo soo dhoweeyey ninka, halistiisa ugu badan saasay u muuqataa. Laakiin seasonadii hore garbahay ku dheganaayeen. Waa sidaa Arteta hadda isticmaalo. Arteta Pep uu kubiya, laakiin Pep maalin walba waxba u bedela, waxba ka guuraa. Marka Arteta, I think, sanadka dambe ku qaadanaya in garbaha haddana uu gudaha soo geliyo, seasonka dhexdiisa inuu bedeli doono meelaha. Marka isbedelka hadda Doku meeshaas ka imaada. Midda kalena Manchester City waaba ka hadalnaba guul. Donnarumma weydiid ha. Donnarumma markii la keenayo waxaa su-aal iska weydiinaynay Pep Guardiola banooni baas uu dheelaa oo inta badan banooni in la haayo uu rabo position dhag dhag dhag. Ninkaana qaabkaas Paris kusoo nacday, muxuu u keensaday? So waxaa niyadda ka saarnay Pep inuu barnaamijka rabo inuu ka guuraba. Aniga waxaa taqaanaanba dheeli rabaa la kubaddan directiga bobsiiska degdega dheela, markaa baasi karti baas, markay cross leedahay iska tuur, riskiba ma rabo. Laakiin muxuu ku haystaa? Saving, badbaaduu ku haystaa. Crossyadii koornooyinkii laga dhalinayay meesha waa ka baxeen, sababtaa seasonka lasoo dhaafuu daawaday Arsenal aawa wixii koornay rideeda xilli ciyaareedka markii la ciyaarayay Champions League Wixii oo dhan asila la ekaad. Paris waa wada gaagaabnaayeen, banooni kasta asaa intaa dhirir la eg xoogna leh asaa bixinayay. So taasna wuu ka saaciday oo ay goolhayihii hore ma lahayn. Goolhayihii banooni baas waxaas u hayay inuu ka guuro go'aansado muddo sanadaa maadaama uu ku ciyaarayo. Marka Pep genius waaniyo Pep wax walbuu sameeyo waa saxan yihiine. Natiijada saadaasha ciyaarta haddaa qaatane, waxaa isleeyahay 4-2 Manchester City ku badneed. Waxaan isleeyahay crossyadii xoogaa Woltemade iyo waxbaa ii muuqda, ciyaar daraama ah dhacay adi afara xagga laga dhalaa, intana labo.
Photo ani ahaantaa ku darsado intaan Mubashir u tagin. Horta Manchester City bandhig qurux badan ay ku jiraan, weliba hadda kaalin labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ay soo fariisteen. Kulankan inay badiyaan waa must. Haddii badiyaan, ayagoo hal dhibic laga haayo ee gambar u dhigan doonaan ciyaarta London Derby. Marka macalin Pep Guardiola macalin weyn waay, wax kasta laga filan karo. Sidii laga filayo taatikadiisa wuu bedeshtay, durbadiiba ciyaartooyda way fahmeen, sida Nico Gonzalez iyo Doku iyo Nico O'Reilly bandhigan quruxda badan ay ku jiraan. Systemkani oo bedelka uu sameeyey macalin Pep Guardiola qayb weyn ka qaadanayo. Ninka Donnarumma ahayna Manchester City wax badan uu kusoo kordhiyey, siduu Jani sheegay, banooniyadii long ballka ee dhibaatada ay ku haysa City oo madaxyada laga dhalin karay wuu xaliyey, oo banooni uu soo baxaabo isagaa qabsanayo mise isagaa badbaadinayo. Wax badan anaga isdhehen Donnarumma lugta kuma dheelo. Pep wuxuu dhahaa waxaas dhan ma rabo Donnarumma, siduu rabaa inuu u dheelo baanay sida uu Donnarumma rabane oo systemkan ku socdaa. Alcumuum kulan ani rafe oo adag. Newcastle lixdii kulan ugu dambeeyey waa laga soo badinayo oo weliba kulan ma badinaynin, gurigoodii ay ku dheelayaan. Alcumuum ani kulankani waxaa isleeyahay City difaacooda waa
1-1, 1-1, 1-1.
Halana waa joogaa. Anigu waxaa qaadanaa riski ah 2-1 inay ku badin karto Newcastle. Riskiga qaadanaa isbuucan.
Way daawis, way daawis.
Nuurdino, adiga meesha ku dhiiro weysid oo realityga uga hadlaysid, ninkaa maxaa u mishiinay?
May, waa sax, waa sax, waa sax, waa taageere. Anu taageere Anu waxaan ku anu niho maye.
Riskigaas waa dhici karaa.
La hadlamaa footballka mugtahay.
Wallahi billahi tallaahi, ragga ugu badan oo i caaya waa reer Arsenal. Habeen Crystal Palace la ciyaarayeen baa xasuustaa, oo habeen Crystal Palace la ciyaarayeen baa xasuustaa, oo waxaan idhi aad baa looga fiicnaa qaybtii hore. Ma daawatid, waa iska sheegaysaa, ma annagaa nalaga fiicnaa, nimankii badiyey maanaan ahayn, dhagax bay wadasiteen. Marka haddeer ma oran karayo runtaa fiicane. Ninkan mida kale, ninkan rijaal ba meel uga soo egyahay. Rijaal adigu 4-0 Arsenal loo dhiibay, 4-0. Wallaana been kugu sheegan buu wuxuu ku oranayaa.
Way fiicneed.
Maarkiisa fursadahaynu cunnay, war fursado maaha, 4-0 baa la qaatay, maxaa?
Nurdin Yusuf, Jani, City ma laga badin kara? Newcastle ma ka badin karto?
Yes.
Way ka badin kartaa.
Rana.
Waa banooniga, wax walbaa ka dhici karo.
Maxaa waa taageernimo oo hadlooyo?
Maya, Cabdiqani, habeen kasta hadda dhehe waa laga badinaa kooxda kuu dhow hal mar.
Waa ku saxsan yahay, waa aqoonta qayb kamid oo la bartaa, barasha u baahan.
Xifaaltooda kula tartamayda gul maba siisid.
January.
Waraa kuwan falanqeeyaasha adiga kuu fadhiya SBC iyo wallaana been kugu sheegin, kal hore iyo kal saddexaad iyo markaa lumayso kaalmaha hoose aad joogtid, waxaa la weydiinaya kole horyaalka weli ma dhoweeyaa qaadi karaa. Still waxaan aaminsanahay Man United waa qaadaysaa. Warba championka usoo bixi maysa, maxay qaadaa? Marka hadda bartaas noo taagan yahay, waa igu matashay.
Maya, ninka dhahay sheeg, beenaa sheegi.
Waa igu matashay. Ya.
Yaa dhahay sheeg, nin dhahaa ma jiro Manchester horyaalka qaaday.
Mayagu?
Ee.
Ilaahay baa na dilaya niyo. Anagu waa aniga waa taageersanahay, waana fikrad macquula, waana mid aan ku farxayo. Aqoontiisa hadda kala baranaysa, aqoontiisa dhabta hadda ka foqaysaa tuwan marka uga badiso.
Maya.
Ninkani siduu Liverpool u fogeynayey, wallahi been ku sheegi maayo, siduu Liverpool u fogeynayey, Liverpool Arsenal waa ka hadhay. Liverpool siduu u fogeynayay Arsenal waa ka hadhay. Waa nin kaliya reebi kara, kooxaha reebi kara.
Cabdiqani waa kaas hadda, aniga waxaa kuu sheegaya habeen walba aniga Nuruddin waa isla joognaa oo kula joognaa.
Waa aqoon, wallahi aqoontiisa dar uga fadhido, wallahi waa muhiim. Waraa waa ninka kaliya aaminsanaa Liverpool inayna soo dhaweyn Liverpool ya.
Laba gool iyo hal lagu garaaci karaa City, waa macquul saadaashaas.
Mubashir, saadaalintaada.
Aniga saadaalinteeda kulankaas Newcastle iyo Manchester City, garoonka St James Park, Pep Guardiola kooxdiisa form ku jirta, Doku la qabanayay, Haaland oo shabaqa gaaraya, City difaaceeda fadhiyo, ninkii Donnarumma oo shabaqiisa si dhib lagu gaarayo, O'Reilly oo lambarka tarooga xoreystay oo xulka qaranka looga wacay, kulankiisa ugu horreeyey saftay kulamadii hadda lasoo dhaafay. City xaalkeedu waa isku aadan yahay, Cagta cagta ugu hayaan. Pep Guardiola wuxuu rabaa sanadkii hore wixii ku dhacay inuu taageerayaasha ilowsiiyo, markaana horyaalka uu yiraa iyo tartamada waaweyn tartanka waa ku jirnaa. Kulankaas aniga St James Park Newcastle 2 gool iyo 1 gurigeeda lagula garaacaa. City win aan siina City.
Okay, adina saadaalintaada qaybta commentiga markaa nagu soo reeb. Ninkii Jani ahna wuxuu aaminsan yahay City in laga badin karin.